Muxuu yahay xukumka cayda culimada islaamka?
Cayda culimada laba aan u kala qaadno. Haddaad shaksi ka mid ah oo wax idin dhex mareen, qoonsi aada isqoonsateen oo adduunya idin dhex martay, xoolaa idin dhex maray, waa isku yar xanaaqdeen, waxbuu kuu geystay, saasaad marka waxoogaa kelimo ugu tuurtay. Hadday sidaas tahay, dee waxaad ku tuurtay iyo wuxuu kugu sameeyey ma isu dhigmaan? Ma dembi baad gashay mise ma aadan gelin baa laga hadlay. Haddaad se culimmada caydooda wax uga sheegayso calashaani diintay xambaarsan yihiin, xaqa ay wadaan, meeshay ummadda u joogaan, tawxiidkay faafinayaan, sunnaday faafinayaan, baa kaa xanaajinaysa, sidaas daraaddeed baad u caayaysa, waad gaaloobi. Leanna markaasi waxa weeye fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Culimmada laguma socdee, markaa waxaa loo socdaa waxay culimmadu wadaan ee xambaarsan yihiin. Ruux diintii la dagaalamay buu noqonaya markaas. Waana meeshii culimmada Soomaaliyeed, Ilahay khayr ha siiye, ay ka keeneen ninkii culimmada caaya naagtu waa ka furanta. Soo ma jir? Saasaa odayaashii hore, ninkii naagta culimmada caaya haweentu waa ka furanta. Bimacnaa waxay milicsanayaan markay saa leeyihiin culimmada caydoodu waa cilmiga caydiisii wey, waa diinta caydeedii wey, waa markaad u caayayso calashaani waxay wadaan ay xambaarsan yihiin. Laakiin haddii wax idin dhex mareenoo wax adduunye uun markaa isku qoonsateen oo sidaa ay ku timid oo isaga aad u jeedo markaa diintiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay aysan ahayn, markaasi haddee uun waxay noqon kartaa khalad iyo dembi aad ka gashay ruux muslim. Mar walbana waxaa laga maarmaan ah in culimmada sharaftooda la ilaaliyo oo magacooda la ilaaliyo oo la ixtiraamo, maxaa yeelay waa dhaxalkii nebiyaday xambaarsan yihiin, warathatu alambiyaa, ambiyada dhaxalkoodii bay inoo wadaan. Dhaawaca iyaga gaadhaayey waa dhaawac iyo sumcad darro ku imaanaysa diintay xambaarsanaayeen. Ninka markaa culimmada caayahaya ku turunturoonaya wax ka sheegayaayey xaalkiisu ma sahlana. Waan idiin sheegay saxaabadii nebiga raggii wax ka sheegay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel adag kaga soo haray. Marka culimmadu waa inay ixtiraamkooda yeeshaan, oo ninka da'daa ixtiraamkiisa yeesho, oo ninka madaxdaa ixtiraamkiisa yeesho. Ninka madaxdaa ixtiraamkiisa yeesho. Saddex ruux weynayntooda waa Ilaahay weynayntoodu, nebigu sal ly slam waa Ilaahay weynayntiisa. Ninka da'da ah ee diinta dhexdeeda ku ciroobay, muslimnimo ku ciroobay, weynayntiisu waa Ilaahay weynayntiisa. Ninka caalimka ee qur-aanka iyo diinta xambaarsan kuna camal falayana weynayntiisu waa weynayn Alle. Ninka madaxda ah ee caadilka ah ee ummadda xukumaya qadarintiisa iyo weynayntiisuna waa qadarin iyo weynayn Alle. Waa saddexdaaba xadiidka Abu Muusa ay ku yimaadeen. Marka culimmada aynu aada u ilaalino insha Allahu tacala, dhowranno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.